Hello guys, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ka hadli doonaa taariikhda hijriga. Intaan gudagelin muuqaalka, waxaan ku weydiin doonaa, ma ogtahay taariikhda hijriga inta ay marayso? Saan u malaynaa jawaabtaadu waxay
I don't know.
Balse waxaa laga yaabaa inaad raadiso Google-ka ama meelaha aad ka raadiso, balse waxaa kaaga fudud aan ku bari doonaa adigoo aan soo degsanin application ama Google aan ka raadinin. Sida ugu fudud ayaan kuu bari doonaa. Let's go. Ugu horeyntii waxaad taabanaysaa kalendarka taleefankaaga. Sida aa ujeedid, hataa iima muuqdo wax oo hijri ah, kaliya waxaa inta ka muuqdo miilaadiga ama sida aa u taqaano bilaha kale, April, May, June, July ayaa ii muuqdo. Si aan hijriga ugu soo darsado taleefankeyga, waxaad taabanaysaa saddexdaas xariiqmood ee iskor saaran ee dhanka bidix ayaa taabanaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa calaamadan yar ee kor saaran. Marka aad soo taabato, waxaad taabanaysaa meesha ku qoran alternate calendar. Sida hadda kuu muuqato, taleefankeyga wuxuu ka yahay none. Waxaad taabanaysaa hijri. Sida inta waxaa kaaga muuqdo Chinese iyo wax kale ayaa ka muuqdo. Anaga marka waxaas uma baahnin ee waxaad taabanaynaa taariikhda hijriga ee islaamka. Kadib back ayaa leenahay. Waxaa fiirinaynaa hadda soonka wuxuu ku aadan yahay 13-ka ayuu ku aadan yahay oo bishan Abril. Hadda saa ujeedid, waa kana taariikhda islaamka ee hijriga, taleefankeena waa kusoo darsan. Waxaan filayaa in muuqaalkan yar ah ka heshay. Insha Allah sii faafi si walaalaha kale ee u gaaro. Muuqaalkana like sar haddii aad ka heshay, subscribe-kana nagu.
Sonkii Allaheena samaanta badshe, subxaana xariistay yaa Ramadaan.